Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Anaa yaabay, waa cabsaday, haddana waa isxisaabiyey. Caadi maaha filimka Maa goosgooska laga soo bandhigay, wadnaha ku gariiraya, anfariira qaadaysaa. Kajol cabsidee la imaaday. Sidoo kale filimkan team Shaidaana ku lifaaqan, waa issoo dhexgaleen sida hadda muuqata. Haddaan baranay Spy Universe iyo sheekooyin oo dabcan hadday noqoto waxyaabo isla xiriira, markaan waxaan daawanaynaa cabsi horror oo universe ah sida muuqato. Filimkii Shaydaan Ajay Devgan sanadka hore sameey wuxuu ahay super hit aan caadi ahayn, cabsida ka buuxde. Markaana Kajol waxay wataa hogaaminta Ajay R Madhavan, team kale lagu wadaa muuqaal marti inay ku yeeshaan. Sidaa darteed marka promada ama goosgooska laga soo bandhigay ma ana caadi u cabsada, caadi ma ahayn. Walay Kajol iyo gabadheeda rafaadka ee mareen caadi ma ahan. Baabuurka ee wadato bahal kusoo boodaya, cabsida geeda geeda dadka isku duuduubayaan, tafaafur yaraa lagu dhex daray. War anaa yaabaan ku dhahay, ma caadi ma ahan. Hooya laga keenaa cabsi darteed lesawa cabsanaysa iyo si laisku jijiidayo. Kajol geedaha ku duuduubmaayo, wala jilin waa jish. Gabadhan wax serious soo wadaa. War filimka caadi maaha. Gabadhii filimkii Shaydaanna waa ku jirtaa. Filimkan 27-ka Juun soo baxaa, hal bil kadib. Ma an waxaa isdhahay film OTT waxaas waa isdhahaye, laakiin Ajay Devgan filimkan producer ka Jio Studio shaleemaday usoo weeciyeen, waana film cinematic universe. Waxaa isleeyahay aada loo daawan doono. Ani kama shakisan, waxaa isleeyahay xilliga summerka, xilliyada fasaxa lagu jiro, Ma blockbusterkiisuu qaadanaa shactiro. Housefull 5 familiar iyo situational iyo social drama. Taare Zameen Par cabsi horror comedy ah, horror comedy xataa ma waa horror oo serious ah iyo tafaaful isku dhexdaray. Kajol wada toddobiyaaqada June. Marka waa shidantay Housefull 5, Sitaare Zameen Par iyo Ma askeersa ma war ma qofkii isdhoowa lacib saqiir waay, waa gaadantee. Ma waxaa waana hitkiisa banaankaasi. Kajalne waaba iga yaabisaba iyo gabadha la jileys rafaadka ee marayso, dadka soo muuqanaya, cabsi cabsida greenka sida loo ekeysiyay, shaashada mugdiga. Warle waxba waxba ani waa soo cabsada, caadi u soo cabsada, waa soo cararaba idinka ay ag imaadeen xoogaa. Hadda waa cabsi baxooyaa. Aan wada sheekeysana. Marka team Zaki Media aragtidiina ka dhiibtay. Kolley waa daawateena fila goosgooska laga soo bandhigay, innaba caadi ma. Dhankayga waxaa waaye waa iga gadanya goosgooskaneto. Waxaan ku qiimeyn lahaay 4 xidig iyo bara ku qiimeeya, caadi ma ahan. Ajay Devgan waa dhakan yahay, muuqaal kooban inuu kulley u badan tahay. R Madhavan muuqaal kooban, sababto ee Ma iyo Shaydaan waa issoo dhexgalayaan sida hadda muuqato. Bal universigan aan sugano, waxweyna soo socdo saaxiibayaal. Dhinaca kale saaxiibayaal, Ajay Devgan iyo Kajol su-aalihii baryahan wareega lagu soo tuuray ayagana ku aadan dhanka dabcan inay ka hadlaan Deepika Padukone iyo filimka Spirit isaga baxday iyo in loo diiday 8 saac 6 saacadood filimka inay ka shaqeyso ayadoo hooya oo dabcan gaba cunigi naas nuujinayso. Ajay marka mabda'a guud wuxuu ka abaaray inuu ka hadlo oo keliya. Wuxuu dhahay ma jiro director u diidayo gabar hooyo ah inay dabcan ilmaheeda ogaato, sidoo kalena uu ka faa'iideysto. Marka Devgan wuxuu dhahay ma filayo dhahay film sameeya noocaas inuu jiri karo. Kajalna sidoo kale waxay dhahday hooyada waxay dhahday xaq weyn ay leedahay dhanka shaqada iyo dhanka ubadka inay haysan isku dheelitirto. Aniga waxay tidhaahday anoo hooyo ah ayaan filimo soo jilaya. Saa darteed marka labadoodaba waxay ka hadleen in hooyada u baahantay in la siiyo space, waqti ku filan loo dhimriyo, shaqadeeda professionkan aysan ka bixin, ilmaheedan ay ogaato. Laakiin team kaleta PR-ka Deepika Padukone teamkooda waxayba ka dhigeen ee dhaheen Ajay iyo Kajol oo Deepika difaaceen, Sandeep Reddy Vanga runta u sheegeen. Ajayna Deepikana ma soo qaadin, Sandeep Reddy Vangana ma uusan ka hadlin, laakiin aragti guud uu ka hadlay director kasto in gabar dabcan hooya uusan waqti u diideen. Kajolna waxay ka hadashay hooyooyinka in la garab istaago, intaas le ka hadleen. Laakiin tiimkan hadda Ajay iyo Fusta Lori waxay dhinaca Deepika la safteen. Qolooyinka PR-ka Deepika waxaa waa xarfaan, waa markay arkaan ninka media u qaabilsan mowduucaasay fiirinayaan, qofkii si dhexdhexaad kaga hadlaba dhinacooda xijinayaan, qofkii Sandeep Reddy Vanga dabcan kasoo horjeeda kaba sii daranba. Marka Deepika Padukone waxay xisaabsatay, waxay taagan yihiinba Ajay iyo Kajol waana difaaceen, Deepikana way saxantay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadananaa Akshay Kumar iyo Jackie Shroff. Waxay dhaheen haddii uu jiro Housefull 5 goosgooskiisa qof la tabay waa Sanju Baba. Idinkana ima weydiin saaxiibayaal, maalin dhaweed markii waraysiga iyo tiimkii xafladda ay joogeen kulli waa hadleen, laakiin oda Baba meesha uu ka maqnaa. Sanjay Dutt work committed, shaquu ku mashquulsanaay, way u suurageli waase marka inuu goobta imaa. Saa darteed marka waxay soo keeneen kaartada weyn oo Sanjay sawirka intay soo jareen oo alwaax ah ama wax lasoo qaadan karo ah ayay goobta soo dhigeen. Kadib markii dhammaan tiimkii ay wasafteen 22 qofood ama 19 qofood jilaayaasha ah, Sanjay Dutt oo kaarta ah dhinaca laga istaajiyey. Sidoo kaletana Jaggu Dada waa Jackie Shroff iyo Akshay Kumarne sawir ay la galeen. Waxay dhaheen waaba nala jooga, ay dhaheen Baba of Bollywood maba naga maqno. Sanjay Dutt filimkaana door adigu ku leeyahay, asiga Jackie Shroff laba askariya kuma talayaan oo markabka soo korayaan, kiiska dilka markab ka dhacana baaritaan ku sameyn doonaa. Sanjay Dutt laguma gaaro shactiri jawar ka warqabnaa, xoogaa awoodii kartidii actionkan wuu sameyn doonaa. Waxaan suganaa waxay tahay marka Housefull 5 toddobaadka dambe soo bixi doono Iyo Sanjay Dutt, Akshay Kumar iyo Jackie Shroff kaalintai qaadan doona iyo guud ahaan tiimka soo muuqanaa. Kan waxaa lee sure shot blockbuster waa, heesiis waa hirgaleen, goosgooski waa hirgale. Waxaan suganaa xitaa marka wiiga dambe iyo saameynta ama sida uu gadmi doono. Isla sidoo kale ciwaanada Akshay Kumar soo qaadanaa, saaxiibayaal. Filimka Kesari Chapter 4, airada Kesari Chapter 2, wuxuu dhamaystay 40 maalmood tiyaatarada uu saareen. Shabakada Box Office India maqaalka soo dacwad waxayna dhaheen filimkan hadda wuxuu maraya dhaheen ganacsigiisa 144 karoor, wuxuu ku istaagi doonaa 145 karoor ku istaaga, maadaama 40 maalmood masrax uu saareen, wax yar u dhimanbo. Saa darteed marka 40 days filimkan 144 karoor mara, lifetimekiis 145 karoor ku istaagi doona. Waa ganacsiga guud ee dibad iyo dal, waxa loo yaqaano worldwide gross. Ogaada, saaxiibayaal, lacagta nadiifka gudaha Hindi 91 karoor ka keenay, suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 4 milyan ay wax ku darsaday. Saa darteed waxay dhaheen gudaha Hindi wuxuu ka keenay gross moneyga 109 karoor iyo bar, lacagta nadiifkan wuxuu keenay 90 karoor iyo bar ayuu hadda marayaa, 91 karoor meelahaasuna ku istaagi doonaa. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 34.25 karoor, 4 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu filimkan ku maraa 144 karoor. Kani wuxuu noqday, saaxiibayaal, hit dhammaystiran filimka lagu magaca hit ma raali ahaada. Kani wuxuu noqday filim guuleystay oo at least semi hit noqonaya filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2, saaxiibayaal, sida shabakada Box Office India ee hore shaaca kaga qaadeen. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibayaal, markii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa dhankaas iyo Telugu. Waxaa laleer Telugu dowladda laba wajiilayaal waaye. Shalay Allu Arjun xabsiga geliyeen team Pushpa, waxay ku eedeen stampedega ama stijeerkii ka dhacay tiyaatar ku yaal dhankaas iyo waxaan ka warqabnaa Hyderabad oo hooyo ay ku geeriyootay xilli Allu Arjun uu booqdo iyadoo daawashada filimka ay socoto, taasoo keentay in maamada meesha ku geeriyooto. Allu waa la xiray, kadib waa lasoo daayay. Hadda waxaa leeyahay marka ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana ama Telugu awardska ay bixiyaan ee Gaddar Awards, awardska sanadlaha ah, best actor waxay siiyeen Allu Arjun, waxayna dhaheen waa atooraha sanadka ugu fiican. Marka waxaa laleeyahay Allu Arjun waxaa leedihin waa xiraysiin, Pushpana waxay leedihin dabcan wuxuu sameeyey sax ma ahayn, haddana saasay tahay best actorna waa siinaysiin. Isma qaadataa waa lagu soo jeestay. Marka reer Telugu cogtay ku jiraan sida muuqato. Ismaamulka dowladda laba wajiilayaal waaye. Qaar kamid a dowladda ninkan shalay xireen Pushpa. Marka waxaa leeyahay Pushpa 2 see atooraha ugu wanaagsan la siiy haddaaba xiraysiin, laakiin the best actor ninkan u qalmaa jaliinka uu sameeyey waxaa waaye. Dhinaca kaleetana Kalki waxaa lagu qaatay best director, Nag Ashwin ku qaatay. Atirashada ugu fiican waxaa qaatay Nivetha Thomas, gabadha lagu magacaabo 35 China Kathakudu film lahaya sameysay. Atoore caawiya ugu wanaagsan waxaa qaatay SJ Suryah iyo doorkiisii Saripodhaa Sanivaaram filimkii Nani hogaamiyaha doorkii caawiyaha uu qaatay laadarka ayaa lagu siiyey. Atirisha caawisan waxaa qaatay gabadha lagu magacaabo Sharanya Pradeep iyo kaalintii ay ka qaadatay filimada Telugu. Marka waxaa waaye Gaddar Awards Allu Arjun qaatay, saaxiibayaal. Prabhasna filimkiisa waxaa waaye best director lagu qaatay Kalki, laakiin ciwaanada waxaa qaatay Pushpa 2 oo ilaa hadda headlineska sameynayo. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii la fiirsho Prem Sundari ayaa laga soo bandhigay wax yar oo teaser ah. Teaserkan waxaa ninkii oo six pack up samaystay, Sidharth Malhotra labisanayo kaaliska arag, wuxuu jecel yahay Janhvi Kapoor, ayadan dhankaasi kasoo jeeda koonfur ama reer koonfur waa dhaqanka, asna wuxuu kasoo jeeda reer Delhi waaye. Laba qofood oo kala dhaqan ayaa isjeclaanayaan. Sidoo kaletana muusigada heeska la saaray waxaa qaada Sonu Nigam. Prem Sundari wuxuu soo baxaa bisha July. Sidoo kaletana shirkadda caanka ee Maddock Films ayaa maalgelinayso. Waxaa leeyahay markan wuxuu u egyahay film winner ah oo tiyaatarada qabsan doono, weliba 25-ka bisha July ayuu soo baxaya Prem Sundari. Maddock Films aana maalgelinayso. Marka waxaan u rajeynaa Sidharth Malhotra filimkan hit inuu noqo, sababto beryahan waa laga waaya shaleemada ninkan. Markastoo shaleemada film saarto fashilkaa qaadaya, OTT kaliya kusoo aruuray. Halkaa sheekada markay marayso waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Bollywoodka baryahan waxaa waaye waxay kusoo aruureen ama ay u weecanayaan jaceyl in la sameeyo, sheekooyinka romcomka lasoo celinaya. Prem Sundari hadda waa sheegnay oo Sidharth Malhotra hogaamiye ka yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimada soo bixi doona, waxaa ka mid ah oo si gaar loo xusayaa dabcan filimka lagu magacaabo Metro Inodino, asigana bisha July soo baxayo, Aditya Roy Kapoor, Sara Ali Khan ee wadaan. Yarkii ahaay Kartik Aaryan wuxuu soo wadaa asigii Sreeleela Diwaliya film usoo baxaya. Anurag Basu waa directorka, inkastoo lee waa dabcan Aashiqui 3, laakiin lama xaqiijin, waa sheeka romcom ah. Sidoo kale Kartik Aaryan wuxuu kaloo soo wadaa filim kale jiro uu soo wado lagu magacaabo Tu Meri Main Tera Main Tu Meri Tera la dhahay oo dabcan Karan Johar producer ka yahay, Ananya Panday la sameynaysa filimkaasi laga warqabo. Sidoo kaletana yarkii Varun Dhawan ahay film uu soo wada jecel waa ka warqabnaa. Pooja Hegde waxaa la wadaa Mrunal Thakur beryahan marka romcomka ka shidan tahay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Hai Jawaani To Ho Ishq Hona Tha Hai, 2026 uu soo baxay. Marka sheekooyinkii romcomka ayaa la soo celiyey, waxaan sugan doonaa sida u gedmi doonaa sida hadda muuqato. Xitaa yarkii Lakshya filimkii dabcan lagu barta Kill, sheeko jecel.
Ayuu soo wadaa asigii iyo Fatima Sana Sheekh. Marka jeceele baryahan noqoto romcomka la soo celinaa, laga yaab inay gadnaa. Marka macquul ma tahay? Waqtigan u deyn doonaa, maadaama mashaariic kala duwan aan ka dhawaajinay oo shabakada Times of India haatan kasoo xignayno in filmadan romcom ahaan ama jeceyl loo daawan doono. Baryahan waa ka warqabnay, tan iyo saameyntii koronaha filimada romcom ma gadmeen inta badanba, jug iyo waxaa la daawanaya, jeceyl ma jirin. Hadda jeceylka reer magaalka la soo celina, waa sugaynaa sida u gadmi doonaa. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egye. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.